Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Arrintii maxaabiista ee ku xidhnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka soo kordhay war la yaab leh, kadib markii hay-adda ICRC oo dabcan dhanka maxaabiista u doodaa ay ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto qorsho la yaab leh oo ay maxaabiista ku xidhan Hargeysiya Laascaanood haatan iskugu kala wareejinayso. Qorshahan arrintan maxaabiista marka la joogo, dadka deegaanka Sool waxa ay ka tahay dhexdooda xasaasi, islamarkaasina waxay u arkaan kaarhka keli ah ee ay ciyaari karaan ee ay haystaan ee siyaasad ahaan iyo saameyn ahaanba ay ugu muuqan karaan saaxadda siyaasadda ee Soomaalida. Laakiin maxaabiistu dhinac kastaba waxa uu taagan yahay in laisbedesho, islamarkaasina ay labada dhinacba maxaabiistooda helaan. Waa u muhiim in maxaabiista laga wada hadlo kiiskooda. Waxa ugu badan ee hadda ay reer Khaatumo ku doodayaan waxa ah in ay Somaliland aqoonsato, islamarkaasina u aqoonsato in ay yihiin dowlad goboleed madax bannaan oo aan Somaliland ka tirsanayn. Taasina hogaamiye kursiga Somaliland fadhiya kama suurtagelayso, islamarkaasina kuma dhiiranayo in qaybo ka mid ah gobolka bariga Sool iyo sidoo kale deegaanada gobolkaasi koonfurta Togdheer ah oo si fudud ugu shaaciyo inay yihiin maamul goboleed. Haddaba maxaabiistu waxay u yihiin masraxa keli ah ee ay siyaasad ahaan ugu muuqan karaan, islamarkaasina ay hadda sida gaarka ah u rabaan in ay siyaasaddaasi si weyn mar kale iskaga dhex arkaan. Wakhtigii waa uu hayaa. Qeybo ka mid ah garaadada dhankaas iyo degmada Sool ee Laascaanood dhammaantood waxa ay rabaan in laysdhaafsado maxaabiista, islamarkaasina laysdhaafsado kuwa Hargeysa ku xidhan lasoo daayo, sidoo kale kuwa Laascaanood ku xidhan lasoo daayo. Hase haatee maamulku waxa uu arkaa arrimo dhanka fursadda ah in ay hoos ugu dhigmayaan, waxaanu si weyn u doorbidayaa in maxaabiista la yarhayo ilaa intii waxoogaa ah ay mar kale saameynta soo noqon doonto. Haddaba maxay kala kulmeen qeybo ka mid ah garaadada gobolkaasi Sool oo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ugu maqnaa arrimo dhanka safarka siyaasadeed iyo weliba sidoo kale arrimaha caleemasaarka ee la xidhiidha? Wararka ayaa intaa sheegaya in ay kulmeen qeybo kamid ah garaadadaas iyo sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay laba dhinacba isku afgaran waayeen hanaanka loo sii deyn doono maxaabiistaasi, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xidhay shuruud ah tegitaankiisa Laascaanood sii deynta maxaabiista magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood ku kala xidhan. Arrintan guddi ayaa maamulku u saaray, islamarkaasina hadda waxaa la eegi doonaa in labada dhinac ay aqbalaan in laisdhaafsado maxaabiista, iyadoo dhanka Hargeysa ay diyaar ka tahay in maxaabiista la soo daayo. Sidoo kale magaalada Laascaanood waxaa yimi wafdi badan oo ka socda hay-adda ICRC, kuwaas soo maray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor, iyagoo hadda usoo gudbay magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la filayaa inay usii gudbaan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, islamarkaasna halkaasi ay ka bilaabaan wadahadal iyo wadaxaajood u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanadaasi ku nool.
Confidence ku qabin oo uu victim mar walba iska dhigo victim, wax gacantaada ku jira oo haddii Alla kuuri adoo aad maamushid, haddaad ba cabsi ku nooshaa ka war, haddii wax yimaadaanba maxaabiista waa arrin rabaani, dadka dhanna ma ahayn, waa afraad weeye. Waxay marka abuureen narrative ah maxaabiist baa la sii deynayay maxaabiist. Arrintaasi madaxweynaha ka hadlay, aniguna hadda ka hor waani ka hadlay, warkaa ku laaban mayno. Waa arkayay kuwo haddii Alla kuuri la adeegsanayo oo maalin dhow hadalaan yidhi bedelaya oo yidhi maxaabiist buu ka hadlay walaahow. Qaarkood maxaabiista Hargeysa inaga xidhan ay ku jiraan. Anu maxaabiist uma arkee, dadka Hargeysa inaga xidhan dad la afduubtay baan u arkaa anugu. Iyagase arrintooda ka jawaabi maayo, mar kalaan dib u dhiganayaa. Wiilasheenna ku xidhan Hargeysa oo wiilasheenni waa la afduubtay, maxaabiis ma aha. Laakiin kuwa halkan ku xidhan iyagoo faraha dhiig kula jira, faraha iyagoo dhiig kula jira ayaa la qabtay oo ay maxaabiis yihiin. Marka sidaa u ogaada, kuweynu maxaabiis ma aha, laakiin kuwooda waa maxaabiis weye. Kuweynu waa afduubanayaal wey, waa la afduubtay, deegaankoodii dhulkooda laga afduubtay. Ninka waxa weeye haddii Alla kuri reer Waqooyi Bari, Burcana lagama qaban, Hargeysa lagama qaban, laakiin ninka Iidoori maanta Laascanood ku xidhan, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado, Laascanood baa laga qabtay. Taa horta inaynu isla fahno weeye. Waxaan rabaa inaan waxa weeye dadka u xaqiijiyo, marka laga yimaado tiim Mulaaxo iyo tiimamkii kale ee darisyada ee aan aamiintu ka yeedhin, waxaa jira group saddexaad oo doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari looga adkaaday, oo niman musharaxiin ay adeegsanayaan oo sumcadilka dowladooda dhaqaale lagu siinayo inay dowladooda caayaan.
Oo dowladooda waxa weye haddii camal aan dowladooda ahayn aanay haddii alla kuurayo ay ka hadlin. Waa musharaxiinta ee dhaqaalaha ku siinaya in madaxdeena la caayo, dowladdeena la suurad xumeeyo. Bal ka warrama kuwaasi, kuwaas oo dalka loo dhiibi lahaa ka warrama, kuwaasi oo dalka gacanta loo gelin lahaa ka warrama. Ilaahay fadligii waynu ka badbaadinay dalka, siyaasiyan baa loo badbaadiyey markii laga adkaaday ficilada ay ku kacayaan. Waxaa dowladda caayaya ee Facebookyada dhaqaale lagu bixinayo, musharaxiin laga adkaaday ee doorashadii ku guul daraystay baa dhaqaale ku bixinaya. Baarlamaanka sharafta badan ee Waqooyi Bari waan u hambalyeynaya saa dadkaasay dalka ka badbaadiyeen, kuwaasay dalka ka badbaadiyeen, kuwaasaa doonaya 5 sano kadibna dadka inay waxaa soo hor fadhiistaan. Hadda kadib qarin mayno. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, muwaadiniinta, haddaad aragtaan kuwa meelaha narrative been abuur abuurayo, waa qolyo ama Mulaax ama Cira ama kuwa aan idiin sheegay saddexaad ee iyaga waxa weeye ka shidaal qaata, kuwa maamulada heeraha inaga xiga, kuwa wey kuwa qaalaha siinaya weeye. Ha qaadanina. Dalkeenna waa nabadgelyo, waa fiican yahay. Waa ujeeda wasiiradii wasaaradaha xilalka loo kala wareejiyey, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari loo kala wareejiyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxa weeye shaqadii dowladnimada si toosa u socota ah. Waxa weeye amnigiina waa sugan yahay, wax inaga xun ma jirto. Waxaan u diyaargarooweynaa waa calaamasaarkii oo dhowaan dhici doona insha Allahu tacaala. Laba qodob bay aad u iibin jireen qoryahan hore u carrabaabay. Qodob wuxuu ahaa maxaabiista, hore waan uga hadlay arrintaasi ama daasadaasi mowqafadaas ay ku tugsanayeen, waa anaga laadka ka dhufanay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Calina waan la socoteen, waa tuu carrabaabay oo u caddeeyey. Hal kaadh baa u dhiman oo ay weli waxa weye nafis ka raadinayaan oo weli xoqanayaan. Kaarkaas caleemasaarka bay xoqanayaan oo ay nafis ka raadinayaan. Kaarkaasna maalin dhow waa gubaynaa. Maxaa soo hari doona? Maxay kaloo ay haddii la kura ka dhiganayaan? Waxay quutaan wax kaloo ay ma garanayo. Hay-addan waana idiin sheegay, maxaabiis baa la sii deynaya, maxaabiis bay ka wada hadleen, maxaabiis la sii deynaya ma jirto. Hore waa idinku sheegay, maxkamaday mari doonaan, maxkamad bay mari doonaan, dembiyadooda lagu xukumi doonaa. Ninkii ku farxaya, ninkii waxa weye haddii ka naxaya hadda ogaada taas. Taa markaan leeyahay ma aha inaan wiilasheeda Hargeysa ku xiran aan iyagana waxa weye haddii aana tabin, waa oga, laakiin wiilasheeda Hargeysa ku xiran waa la afduubayaal weeye, ma aha maxaabiis. Ka kaalay aniga Cabaas Madin ahaan, xaqiiq weeye, dad baa wiilashay adeerada iyo ilmaadeeraday marka aan si gaara u carrabaabo baa ku xidhan oo qaarkood lagu xukumay 8 8 sano xariga. Waxaan kelimaddaa u leeyahay, qaar baa waxay abuurayaan cid kaama xidhno inaad fiiri. Aniga Cabaas Madani ahaan, iyadoo aan dagaalba jirin, maxaabiistii aniga faamilkayga la qabtay ee walaaladay ahaa ee ilmaadeeray ahaa baa Madheeray Hargeysa ku xidhan oo 10 10 sana lagu xukumay iyadoo aan dagaal dhicin. Waxa raggu ismudan baa waxa weye Madheeray Hargeysa lagu xidhay, ilaa hadda way xidhan yihiin, laakiin ma aha maxaabiis. Qof kastoo Waqooyi Bariya.